Calafdoona ahay, nin i guursado, lacagtaasaa haystaa, dahabkaasaa haystaa.
Looma baahna inaad ka fikirto dahabkii aad u iibin lahayd ama lacagtii aad ku doonan lahayd gabadhan Soomaaliyeed ee guurdoonka ah. Iyada ayaa gacanta ku haysa oo adiga kuu dhiibi doonta si aad ugu guursato.
Ninkii hal shuruuda ku xiraa, ninka aniga i guursanaya hal shuruuda ku xiraa: biil lagama rabo, guri kiri lagama rabo.
Waa guurdoon, waxa ay raadinaysaa wiil Soomaaliyeed oo nolosha ay la qaybsato, balse halkan shuruud ayay sheegtay in ay ku xiri doonto wiilka ay doonayso in nolosha ay la qaybsato. Halka aad kala xiriirayso muuqaalkan gudihiisa ayaad ku arki doontaa. Tani waa fursad adiga ku soo martay oo weligaa mar kale aadan dib u arki doonin. Inta aanan marka hore muuqaalkan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, siina share garayso oo aad gaarsiiso saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Cumar Buule aad follow saarato. Hal bil gudihiisa ayaan si online ah kaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah:
Isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmala'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Gabadhan muuqaalka idinkaga muuqanaysa waa gabar Soomaaliyeed oo guurdoon ah, balse raadinaysa wiil Soomaaliyeed oo nolosha ay la qaybsato. Looma baahna inaad ka fikirto dahabkii aad u iibin lahayd si aad u guursato ama lacagtii aad ku doonan lahayd. Iyada ayaa gacanteeda ku haysata oo adiga kuu dhiibi doonta si aad wax kasta isaga furdaamiso. Laakiin halkan shuruud oo ay sheegi doonto ayay sheegtay in ay ku xiri doonto wiilka doonaya in nolosheeda ay la wadaagto. Haddaba maxay tahay shuruudda gabadhan ay wadato qofka doonaya in nolosha uu la qaybsado? Iyada ayaa inoo sharxi doonta.
Asalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtiin Soomaali weyn. Magacayga waa Hodan Maxamed. Waxaan ka imaaday Mareykanka. Waxaa u baahanahay, calafdoona ahay, nin i guursado aa u baahanahay, intaadii 37 ilaa 33 nin ah. Hanti waa haystaa, wax iga maqna, lacagtaasaa haystaa, dahabkaasaa haystaa, ma garateen? Wax maanta iga maqan ma laha. Laakiin ninkii hal shuruuda ku xiraa, ninka aniga i guursanaya hal shuruuda ku xiraa: inuu naag ila guursan, biil lagama rabo, guri kiri lagama rabo, inuu farxad isiiyo iyo nolol isiiyo bes, intaasaa ka rabaa. Ani intaasoo sano waxaa usoo shaqeynayay nin fiican inaan guursado oo ninkii naag kale ila guursanin aa usoo shaqeysanayo. Wax alaal wuxuu raban inaa siyaa diyaar u ahay. Ilaa Mareykankaa rabaa inaa geeyo ninka ani i guursado Mareykanka, markaa ku aqalgalno Soomaali, ilaa Mareykanka inaa isla aadno aa jeclahay. Laakiin nin wanaagsan, aldiina, Ilaahay ka cabsanaya u baahanahay.
Waan filayaa in muuqaalkan ilaa iyo dhammaad aad soo gaartay, islamarkaana shuruudda gabadhan Soomaaliyeed aad fahantay. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa ciwaankeeda oo ku qoran halkaas si aad u weydiiso faahfaahin intan ka badan. Waxaan se kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, siina share garayso, gaarsiiso saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buule aad follow saarato. Intaan muuqaalkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa saaxiibkan Cumar Buule idinku dhaafaya sidaasiyo nabadgelyo.